Waxa uu ku dhintay shaqaaqo dahab ah oo Muuse Ismaaciilka dhexdiisa ayay ahayd. Dabadeetana qoladii wax laga dilay oo dee reerkan Muuse Turwaayo Abdiraxmiinka ay isdhex degaana ayaa wadadaa maray iyaga oo meydkiina isla aasta, dee gaadhi laankurusara wata, hubkooda sita, ama dee waxay isku haddii dee balaayo kale hesho meel qoryihii oo dee iska rasaysan bay qoladan Abdiraxmiin dhex mareen oo dhowr qori ay siteen. Gaadhigii 10 inan baa jidgooye u galay, iyagoo meel ka shaahaya bay gaadhigii dee qoryihii iyo dee ilaa nimankani colaadi kama dhaxayne, qoryihii bay kala degeen. Gaadhigiina kaxaystay yidhaahdeen. Dabadeetana iyaguna free bay kaga tageen. Waxay yidhaahdeen, "Annagu gaadhi kaxaysan mayno, qoryaha iyaga ma keenaysaan?" Maya. Way iskaga tageen, gaadhi kalay raaceen. Dowladday u sheegeen, waxay yidhaahdeen, "Hadhow wixii ka dhaca annaga deena lama weydiiyo." Dowladdaa dabadeetana gaadhigii ka soo qaaday. Gaadhigii xitaa raaligelin iyo odayaal uma iman. Muuse Turwa jiif caaqila ka socdaa uma iman. Cid tidhi raalli ahaada ma jirto. Dowladdaa gaadhigii u keentay. Iyadoo taa la og yahay ayaa gaadhi kale ayay dhaceen haddana isla wiigan. Dee waxaan u malaynayaa dee waad og tahay oo dee markaa dagaalkan dambe wuxuu horta ka dhacay dhibaatadaasu ka dhacay sida igu maqaalo ah. Gaadhigaa dambey dhaceen, adigoo uunbuu ka bilaabmay. Markii dambena uun dhimashaa dhacday, laba nin baa
Gaadhigii yartan baad aragsana way soo celiyeen miyaa?
Gaadhigaa way soo celiyeen dee, laakiin ciddii ay ka dhaceen raaligelin maysiin. Meesha weliba nimankan Muuse Tur waa waday samaysanayeen oo dee xeebtay degaan ilaa iyo dee Ceel Afweyn agteeda. Maaha reer aada u ballaadhan weeye. Waxay degaan marka laga yimaado dee meesha la yidhaahdo Jilbo oo Xiis dusheeda ah iyo buurta la yidhaahdo buurta hadda dahabka laga qodo ee Wadaagsan ilaa Xaadh inta u dhaxaysa ilaa iyo Cashan, dabadeetana ilaa iyo bay degaan Ceel Afweyn agteeda ilaa bananka Bancadday Sacad Yoonis la daaqaan. Waddo kasta oo haddii cid kasta waddo fadhiisanayso, reerka waddo fadhiisan karaa waa Muuse Tuurwa. Xitaa laga bixi maayo degma, xitaa degma Cerigaabo shakhsi kama bixi karo, sababtoo ah albaabka laga soo galoba iyagaa degan. Haddii qof leeyahay meel baan fadhiisanayaa, Kalmac baa la yidhaahdaa, haddaan caawa isbaaro dhiganno sankuneefle mari karaa ma jiro. Walaa Cerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo Xiis iyo Maydh ilaa iyo Gudmo qof ka soo bixi karaa ma jiro haddaanu naano waddo kaloo furani ma jirto. Waddada Hartiimi la yidhaahda Xiis u dhaadhacda, tuulada madaxa kaga taalla annagaa leh. Ta Madheedh ka dhaadhacda, ta madaxa kaga taalla annagaa leh ee la yidhaahdo iyadana Allahu mustacaan, waxaa la yidhaahdaa iyo buuraha dee beeyadu ku taallee Dinowle he la yidhaahdo.
Waay.
Afaaf wey, afaaf.
Afaaf iyo dee tii kale doonyaha iyo waxaasoo dhan innagaa degna. Dayaxa Cerigaabana lama soo gelayo, xitaa Burcana lama qabanayo. Dee dulqaadka intaa leeg reer kale baa adigu libaax haddii layska eriyado dee aakhirka weyse soo taagaaye ayaa dhowr jeer la gacantogaaleeyey, weliba lagu kibray. Reerkaasoo waddo iska samaysanaya oo ilaa 70 kilomitir ah xeebta ay degaan iyo Casha iyo Wadaagsan iyo dahabkooda waddo u samaysanaya oo boqolaal kun oo sano deganaa oo 70% samaystay oo intii u hadhay nagu dhex farxashay.
Waan ka qabtay, ku soco.
Marka dad badan oo media ka hadlaya waan arkay oo dee shubaya sheekooyin iska sheeko caruura. Waxa weeye nimanka Abdiraxmaan Xiis bay degaan, nimanka Muuse Turwaane Jilbo xeeb la yidhaahday degaano ilaa timirtu uga beeran tahay oo dee Hargeysa iyo macdaarada lagu soo bandhigo timirta lagu soo bandhigo Somalilandba meesha laga soo guro. Reerkaasaa beerta. Waxaan waxa weye ninkii soo bandhigayba Cali Qasaayo ahaa. Jilbo sideetanaadkiibaa dee ay ahayd xeeb dee guryo ka dhisan yihiin oo la degan yahay. Reerka Jibriil Turwaa la yidhaahdaana Maydh iyo Muuse Care iyo wixii ka shisheeya, haddana Cabdixaamid baa la gelaya, haddana Urursigaa la gelaya. Muuse Ismaaciil yacni jilibadu u qaybsamo ama qabaa'iladu u qaybsamo xeebahaasay saa ugu taxan yihiin. Marka reerka xagga Habar Jeclo ugu soo xiga waa Muuse Tuurwaa. Marka buurtii markii 70% la sameeyey wadadii Ayaa waa kuwan buuq bilaabay. Waddadii markii la sameeyey dee ma garanaysaa, Allahu mustacaan, ilaa 60% oo dee casha
Imika wadadan ay sheegayaan miyay waddo loo baahan yahay miyaan ahayn? Maxaa lagu diidayaa?
Wadadan dee yaa diidi karaba? Waa beentooda. Dadkani waxay doonayaan waa dad fawdo u dee meesha u fadhiya, meeshan wadaagsan la yidhaahdo ee dee ay joogta Ugbaad Aragsan iyo Jilbo iyo xeebta iyo qabiil Muuse Tuurwaaga ugu weyn baa halkaa degan oo weligii kumaankum sano deganaa oo beeraha shumux shumux iyo qaadadka ku leh. Waxa weeye ilaa iyo Buq, ilaa iyo Goob, ilaa iyo Afaaf, ilaa iyo Dayaxa. Dee haddaanu Adruxmiin waa dhex yaalyaalaa, laakiin waddo la diidi karo maaha, sababtoo ah waddada 80% way dhammaatayba, 70. Intan yar ee soke Ceerigaabo u soo jeedana waa la daloolinayaa, waa lasoo marayaa. Intaana dee waxa Muuse Turwaabaa degan ama reerka Muuse Ismaaciil qabiilka ka mid a. Reer hadduu dhex degan yahay, halkan aan deganahay, dee haddii waddo lagu celinayo, dee Hartiimi lagama dhaadhacayo. Hartiimi tuulada ku dul taalla ee albaabka laga galo, dee waxa weeyaan dee waa la degan yahay. Xiis iyo baan la tegayn xitaa haddii la leeyahay nin baa meel degan. Dee waxa weeye Burcaan la qabanayn, Kalmac baan anigu isbaaro dhiganaya, yaa iga kaxaynaya? Halkaasaa lagu oodnaanaya, xeebahaas laga soo daadegi maayo. Hal qof oo ka mida waddo ma celin karo. Meeshani 99% reer baa degan la yidhahdo Muse Tuurwa, cidna kuma xadgudbayo. Dacalkay isku hayaan Abdiraxmiin. Waxa weeyaan meelo badan oo looga tanaasulay baa jira oo dee ayna dhex degan yihiin oo lasoo dhoweeyey oo aad iyo aad runtii reerkaa 100% haddii aanu Muuse Tuurwa ahayn oo uu Muuse Ismaaciil kale yahay, maba deganaadeen eriyada. Waxa weeye hadda Dayaxa meesha la yidhaahdo 100 sanaanu waxaanu ka ahayn haydh tuulo oo annagu haysanay. Ingiriiskii annagaa ku wareejinay garaad suldaankii, jiifkii guud ee Muuse Tuurwa ama la odhan jiray Xasan Soofe ayaa ku war in iskuul laga dhiso xitaa amray. Waxa weeye waana lala soo degay, waana lala soo degay, beeraa laga qaatay, qaar waa la iibsaday. Waxa weeyaan dadkay ka mid noqdeen. Iminka waxa weeyaan dee waxayba u haystaanba inay leeyihiin. Haydh tuuli baanu ka nahay oo weligaya ka ahayn oo odaygii Maxamed Warsamee dhintay weligii ka ahaa. Iminkay ku haystaan oo leeyihiin haydh tuulaanu rabnaa. Waxa weeyaan dadku waanu ka shishaynaa, afarta jihaanu ka degannahay. Markaa ilmaadeerayaal, horta bahashu dee gari Ilaahay bay taqaanaaye. Qolaal badan oo lagaga doodayo beenna waan arkayo, laga afuufayo been. Reerka Muuse Tuur waa la yidhaahdaa, waa reer lagu dhex noolaan karo. Waynu ognahay oo dhulka uu degan yahay oo dhan reerkaa la yidhaahdo Habar Jeclo cidi kama leh. Hadday tahay Dagaar, hadday tahay Yufle, hadday tahay Kalmac, dhulkaasoo dhan, hadday tahay Siraadley, cid kala lihi ma jirto. Aniga beeyooyinkaygaa ku yaala Hartiyimi. Anigaygan idinla hadlaya, wallaahi beeyooyinkaygaa ku yaalla barta laga galo ee waddadu ka dhaadhacdo. Marka haddaan idhaahdo geed baa halkaa igu yaalla beeye ahe, waddada 10-ka kilomitri maraysa mari mayso oo buuq kiciyo oo xiis qaban mayso oo gudmo qaban mayso. Dee adeer, dhulkan majority baa laga yahay. Dhulkan waxa weeyaan xeeb baa laga soo qaaday waddadan, cal baa la soo marsiiyey. Waxa weeye Ceerigaabo iyo dee bay ka soo degay Buq meesha la yidhaahdo. Dee qof qof hadduu kaa yaallo waddada gurigaaga waa laga duwayaa haddii qof kaa yaallo, laakiin buuq haddaad kiciso, dee waxa weeyaan ninaan dalka oqoonina ka sheekeeyo ina Muraad iyo kuwo kale iyo oo dad dee ma garanaysaa fidnadoona. Annagu dowlad xitaa ma naqaano. Hadda fidnadan iyo waxaanay ka sheekaynayaan dadkan fawdada iyo waxaa iyo uu iyo aadaba ku qadeeyaanu nahay. Iyagu war nagama hayaan. Alla uu iyo aa iyo meel Awaare ka yeedhay baa irsiq iyaguba ku jiraaba, meelaan ka bixin baa irsiq nooguma jiro. Laakiin waxay u haystaan khiyaaligii ay kaga sheekayn jireen meelaha iyo xisbiyadii iyobay u haystaan. Marka Adruxmiin cidima diidana. Adruxmiin waa reer nala degan oo dee meelale uu u gaarana, meelshan wadadu maraysana shaqo kuma leh. Buuq yaan la samaysan, adduunkan yaan khiyaali laga sheekayn. Waxa weeye wadadani 70% way soo dhammaatay.
Magaalada waa 70 kilomitir ilaa iyo adigu 50 kilomitir wayba dhammaatay already, waaba la maray. 20-ka kilomitir ama 30-ka kilomitir harso waa ilaa 80 kilomitir. Haddii ay dadka isdhex degan soo dhex marto, haddayba dhacdo, weliba dee maaha meel runtii reerku majority uu ku yahay weeye reerka samaysanaya waddadu. Marka waxani waa nooc xaasidnimada ka mid ah oo yacni waxa weeyaan qolo siyaasiyiina iyo balaayo kale iyo qolooyin waxbaa ku jira khiyaaliya oo aan hadda halkan lagaga sheekayn karin. Laakiin dee ninka diidani wuxuu diidi lahaa 60-ka kilomitira soo dhammaaduu diidi lahaa. Haddii uu dee dhibaatada yaa bilaabay ay tahayna, dee Muuse Tuur waa waxa weeyaan dhibaato ma bilaabin. Cabdiraxmiin waa laga dulqaatay, gaadhay dhaceen iyo hubkiisii iyadoo aan colaadi ka dhaxayn, raaligelin kamay bixin, gaadhi kalay dhaceen isla last this week. Waxa weeyaan cid u tagtay Muuse Tuurwaa ma jirto. Dee haddii Ilaahay kibir ogol yahayna, Cabdiraxmiin iyo Muuse Tuurwaa, Muuse Tuurwaa baa kibraya haddii Ilaahay kibirka fasaxo, ilaa runtaynu isu sheegaynaa. Marka qof kastaa degaan buu leeyahay lagu ixtiraamo, waa la ogyahay. Laakiin degaankan hadda waddadu marayso waa degaan Muuse Tuurwaa. Muuse Tuurwaa wuxuu isku xidhan yahay xeeb ilaa iyo buu isku xidhan yahay Bancadde. Waa reerka ugu shisheeye, Ceel Afweyn bay ka codeeyaan. Waxay degaan ilaa iyo bay degaan meesha la yidhaahdo Bancadday gaadhaan, Ceel Afweyn intay dusha ka dhaafaan. Marka niman yahow, meesha ina Muraad wuxuu akhriyaya waxba kama jiraan, cid bini aadana oo
Sheekadan Dr. Yufla, horta meesha sidaa loo kala degan yahay, bal hadda si wanaagsan noo fahansiiy mar labaadka. Suldaankan Habar Yoonise uu leeyahay hawd baad ka timid oo markii aad waddanka soo gashay baan ku ogaayo, iminkana daar cad baad ka dhisatay. Dee miyaan ogeyn inuu yahay nin Habar Yoonise? Meesha dadkan deganaa ay Habar Yoonis yihiin, isagoo Habar Jeclaa dhakada iska wada saaranay. Anigu magaalada maanu yeedhinay, Habar Yoonis inuu yahay miyaan ogeyn? Horta warka si fiican ma u dhegaysatay? Bal hadda halkaa isaga dultaagniyo.
Inaadeer Ma dhegaysan, ma dhegaysane. Waxaan dhegaystay isagoo leh Muuse Ismaaciilka xitaa uu ka sheekaynayo waa waalan yahay. Muuse Ismaaciil iyo Abdiraxmiin dee xuduud ma laha. Abdiraxmiinna dee waa 14 qofood. Dee Muuse Ismaaciil dee reer ay isugu tegayaan iska daaye. Muuse Tuur waa xitaa jilibka qabiilka la yidhaahdaa jilib ka mida xitaa dee ma leeka. Marka uu waa waalan yahay. Muuse Ismaaciilna degaan lama le. Reer Muuse Tuur waa la yidhaahday ay wada degdegan yihiin, wax ayse soo gaadhaan ma jiro Muuse Ismaaciil.
Dee Imika nin Habar Yoonisaabuu ka sheegtayba magaalada Burcuu kuleeyahay aqalna waad ka dhisatay, markaad waddanka soo gashayna waan ku ogaa, Burco markaad soo gashayna waan ku ogaa. Ninka uu sheegayaana nin iyo abtiya inuu yahay baan malaynaya. Hadalkaas miyaanu hadal deeqaaf oo weyn ahayn?
De maxaa ma de yaa Burco dee waxa weeyaan Burco iyo markaa yaa le baa uu leeyahay Burco ma yaa.
Suldaanka weyn waan ku maqashiin doonaayo, adaa ka sheekeynaya. Bal hadda dadkan meesha jooga sia loo kala degan yahay iyo ninkan waxaan uu sheegaya halkan wadada laga samaynayo, bal hadda si fiican isu dultaago ballaadhan. Aad baad u mahadsantay, ku soco.
War horta Isaaqa runta weli laysuma sheegine. Horta magaalo ma degeen haddaan Garxajis jirin, magaalo ma yeesheen, wallay ka taha totaliba. Runtaa laysu sheegayaa. Hargeysana ma degteen, Burcana ma degteen, Cerigaabana ma degteen. Saddexdaba Garxajis baa xaadxaadhay, iyagaa loogu yimi. Waa wax taariikha oo qoran oo shalaya, yesterday, oo qof kastaa maalintuu ugu yimi la garanayo. Magaalo kale oo markii aynu qaxnayna meelay joogaan uunbaa loo qaxay Gaashaamo.